Weel kasta waxa ku jira unbaa ka daata. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in waxaynagu jiraa inay noqdaan wax fiican. Idaa lam tastaxi fasnac maa shiita. Haddaadan xishoonayn, wax kasta samee.
Hadal aad islahayd qof kale ku weerar ama qof kale ku dur, hadduu adiga kugu soo noqdo waa sidan oo kale. Wuxuu yidhi weel walba wixii ku jira ayaa ka soo daata. Waa qodob. Haddaadan xishoonayn wax weliba samee, ayadana waa qodob. Waxaan dul istaagi doonaa hadallada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka soo yeeray iyo sida ay u cabirayaan isla isaga. Maalmihii ugu dambeeyey dowladdu waxay dagaal badan ka gashay hadal ka soo yeeray wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Horta ninka la yidhahdo Maxamuud Caydiid hurdadu u diiday ra-iisul wasaare Xamsa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaas saameynta uu leeyahay waa wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, ninka la yidhahdo Maxamuud Caydiid. Waxaad ka dheehan kartaan rafashada, qaylada, xanaaqa madaxda dalka ugu sarreysa ay ka bixiyeen hadal uu horay u sheegay. Puntland in ay miisaan siyaasadeed dalkan ku leedahayna calaamadda kugu filan waa qayladhaanta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Isla ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhi waa laga gudbayaa noloshii dadbanayd, doorashadii dadbanayd, waxaana loo gudbayaa doorasho xora oo dadka Soomaaliyeed ay uga bixi doonaan. Wuxuu ugu yeeray mugdiga, dhibaatada, afduubka ay shakhsiyaad gaar ah ugu jiraan. Waa hadal fiican waayo. Doorasho dadbanaa laga guurayaa, doorasho qof iyo coda ayaa loo guurayaa. Ciddii dan ma laha, Soomaalidoo dhanaa ku faraxsan, laakiin ayaa halkaa ku jirta. Doorashada aan rabno ma aha mid farxad gelinaysa Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsa ama Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Doorashada aan rabno ma aha tan ay shakhsiyan u rabaan kooxda Damo Jadiid. Annagu in aynu cid kale farxad gelinno noo noqon mayso nolol ka duwan midda aynu hadda ku jirno. Waxaan dul istaagi doonaa doorashada naloo sheegayo iyo faa'iidada gaarka ah ee kooxda Damul Jadiid ugu jira. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Ilaa saacaddii uu tegay magaalada Garowe madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya qayladii way ka dhammaatay. Meel aysan la xiriirin ma laha. Mudaaharaad looga soo horjeedo Laascaanood ha lagu qabto, lacag fara badan baan ku bixinaynaa. Mudaaharaad Axmed Madoobe looga soo horjeedo Mudug ha lagu qabto, waxaan ku bixinaynaa lacag fara badan. Waxaa la ii xaqiijiyey oon barnaamijkaygana kugu faahfaahin doonaa rag iyo dumar lacag uga soo qaatay dowladda dhexe in mudaaharaadyo lid ku ah shirka Garowe in lagu qabto deegaano ku teedsan maamulka Puntland. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Laba waa isku kay qabala'dahay dowladdu inay tiraahdo Axmed Madoobe qiimo badan nooguma fadhiyo, haddana ficil kasta uu sameeyo inay dowladdu dhibsato. Hadduusan Axmed Madoobe qiimo lahayn, haddii uunan miisaan siyaasadeed lahayn, hal jeer hadduu dhaqaaqo maxaa sidan oo dhan loogu qaylinaya? Mar kale waxay ku leeyihiin Puntland dhadhankii baa ka dhammaaday, Puntland sidii hore ma aha, Puntland waxba soo kordhin mayso, siyaasaddana qiimo kuma laha, Puntland waageedii waa laga soo gudbay, maantana waxaa la marayaa waa cusub, shacabka deegaankeeda ayaaba ku dhibanoo Siciidani miisaan siyaasadeed ma laha. Haddana waa laga gubanayaa Garowe xaaladda ka taagan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa arrimo badan oo aan isqabanayn iyo marxaladaha taagan xilligan. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajaynayaa daawade. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn YouTube-kan oo aad hore ila joogtay, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Kusoo dhawow mar kale iyo mar kale. La soco, laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa. YouTube-ka koowaad waa kan aan hadda ka hadlayo oo la yidhaahdo Aftahan Production. YouTube-ka labaadna barnaamijyada ku jira waxa ay ka duwan yihiin barnaamijyada aad halkan ka daawato. Waa barnaamijyo aadan ka daawo karin YouTube-kan Aftahan Production. Haddaba YouTube-kayga labaad Waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Balwaan. Hadda ayuu shaashadda kaaga muuqanayaa. YouTube-kaasi waxaad kala jaan qaadi kartaa barnaamijyo aadan ka daawo karin YouTube-kan Aftahan Production. YouTube-kan hadda shaashadda kaaga muuqanaya sidoo kale waxa uu baahinayaa barnaamijyo ka tarjumaya marxalad walba oo taagan. Isla anigoo Cabdulaahi Balwaana ayaana halkaa kaaga daadihi doona hadduu Alla idmo. Horena waad ula socoteen, inta ku cusub un baan u sheegayaa. Ka mid noqda saaxiibada kor u dhaafaya 73,000 ee ku biiray YouTube-kaasi cusub. Marka inaad kor u qaadaan YouTube-kaasi, aad subscribe ii saartaan ayaan mar kale idinka codsanayaa. Aan kusoo laabto barnaamijka oo faahfaahsan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Soo dhawaada, soo dhawaada. Afeef, anigu wariyaan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Qofna qabiil uguma hiiliyo. Hadduu ina adeerkaa qaldan yahay oo aan iftiiminayo, shaqo kuma lihi. Wax alla iyo wixii jira ayaan halkan kasoo gudbiyaa. Waa jiraan rag ka hadla baraha bulshada oo siyaasiga personal ugu xadgudba ama shaqsiyan u caaya. Anigu ma ahi, laakiin qaladaadkiisa ayaan dul istaagaa. Xitaa qabiilkuu ka soo jeeda iskaba daayay, aabbihii dhalay xitaa anigu shaqo kuma lihi. Sidaa darteed qofka iyo ficilkiisa unbaan anigu ka faalloodaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Dadka qaar moogtahay waxay aada u jeclaan lahaayeen inaan ragga aan damiirta lahayn aan la mid noqdo oo aan qabiil ku difaaco, inaan adeernimo aan ku difaaco taliska Xasan Sheekh Maxamuud ama kooxda Damul Jadiid ee Villa Soomaaliya joogta. Anigu taas marnaba ha iga sugin. Waa jiri jirta xilli qabyaaladda durbaan aan u tumi jiray, laakiin wax weliba markay dhacaan waxaa la noqdaa qofka koowaad oo ka soo noqda. Qabiil dambe iyo durbaan dambe intay nafa ugu jirto qofna ugu heelin maayo. Qofka aan ka hadlayo maanta, aniga isaga isku qabiil ma nihin. Qofka aan berri ka hadli doono, aniga iyo isaga haddaan isku qabiil noqono, waxba iigagama duwanaa kii aan horey uga soo hadlay oo aniga anigu qabiilka ahayn. 34 sano qabiil ayaa maskaxda shacabka Soomaaliyeed ka buuxa. Marka qof walba in loo turjumo mooyaane, dad baaba kuu haystaba marka aad qof wanaaggiisa sheegto, ha waa ilma, waa in adeerkii, waa abtigii, qaraabay yihiin. Maya, anigu in adeer iyo abti, adeer midna kuma tixgeliyo qofka. Hadduu xitaa uu xiriirkaas naga dhexeeyo waa gooni, siyaasaddiisana waa gooni. Marka xiriirka naga dhexeeyo waa gooni, siyaasaddiisana waa gooni. Anigu marka warbaahintayda bulsho Soomaaliyeed oo jileec iyo jareer le bay la hadashaa. Sidaa darteed waxba igama gelin marka haddaan aniga qaraabanahay. Haddii aad qaran lagugu aamino, qarankiina aad ku ciyaarto. Soo dhawaada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa khudbeeyey. Inuu iska aamusana waan jeclaa lahaa. Wuxuu is yiri sarbeeb oo hadal ku karbaash Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, maamulada Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu joogaa Kaaraan. Hadalkan Kaaraan oo ka sheegay ra-iisul wasaare, horta waxaan rabaa inaan soxo. Ra-iisul wasaare, dowladdu waa 4.5, haddaan laguu sheegin hadda ogow. Kaaraan shaqo kuma lihid. Dhul baa lagaa soo doortay, kursigaasi dhulkaasaad ku matashaa. Hadalkan haddaad Garbaharey ka sheegi lahayd ama aad ka sheegi lahayd Garowe ama aad Kismaayo ka sheegi lahayd, wuxuu noqon lahaa nin runta u sheega qofkuu fariinta u dirayo. Laakiin Kaaraan shaqo kuma lihid, ra-iisul wasaare. Waan arkaya shiribkii lagu lahaa waxaa tahay wiilkeenna. Beenay kuu sheegeen, been. Adiga wiilkaaga ama adiga qofka ku dhalay labaduba waxay ka soo kala jeedaan deegaano aad hadda weerar ku tahay. Dadkaad hadalka u sarbeebayso, inkastoo fallaartu adiga ay kugu soo noqotona, waa ilma adeerada. Horta aqli kuuma yaalla meesha, zero. Horena waan u ogaa, dhirirka iyo aqli layslama helo, dhirir iyo aqli layslama helo. Daawadaha i daawanaya markhaati igaga ah. Si loo kala gaaban yahay aa loo kala aqli badan yahay. Odaga gaaban ee 70 jirka ah ee cagihiisu ay, waxaan ula jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waa kaa aqli badan yahay. Siduu kaaga gaaban yahay kaaga aqli badan yahay. Marka dhirirkan iyo aqli xumadan dadku way kula yaabeen. Ra-iisul wasaare, hadallo ayaad adeegsatay. Hadalladan waxaa ku jira weel hadduu daato wixii ku jiraa ka daata. Very good. Waa hadalkaas aad u fiiriya, aad u dhegaysta. Weel weliba markuu daato waxa ku jira ayaa ka soo daata. Hadalkaas wuxuu ka waday Ama uu ku weerarayo qof kale, laakiin asagu ku soo noqday. Ra-iisul wasaare, weelka waa adiga, wixii kugu jirayna waa waxa kaa soo daatoy dadku ay la yaaban yihiin. Hadalkina adigoo kugu soo noqday. Marxuum markii lagu lahaa, maskaxdaadu wixii ku jiray unbaa la ogaa. Adaana afkaaga ku sheego, waxaad tiri weel weliba wixii ku jira ayaa ka soo daata. Bal arag meesha hadalka u dhigayso. Dhammaan hadalladii afkaada ka soo baxayna waxay ka turjumayeen adiga iyo kooxdaada. Sidoo kale isla weelka wixii ku jira ka soo daata micnaheedu waxa weeye Damujadiid. Bal hadalkaas dhegeyso. Damujadiid maxaad ka sugaysay? Wixii ku jiray ood ogeyd unbaa ka soo daadanaya. Maxaynu Damujadiid ku naqaanaa? Eex, musuq maasuq, qabyaalad, takoor, aflagaado. Waa weelka Damujadiid wixii ku jiray. Haddii maanta nala yidhaahdo Soomaaliyay file ayaad u gelaysaan si aad wax uga heshaan, weelka Damujadiid waxaan ka sugayaa cadaalad darro, waxaan ka sugayaa eex, waxaan ka sugayaa qabyaalad qaawan, waxaan ka sugayaa aflagaado. Wax cadaaladana kama sugayo. Marka waa weelka uu ra-iisul wasaaruhu noo sheegayo, waa weelkii Damujadiid iyo weliba aqligii Damujadiid. Intaasuu iftiiminayaa. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaruhu yidhi, waxaan la yaabay, wuxuu yidhi, bal si fiican u dhegeyso, muddo ayay Soomaalidu dadbanayd, dadbanaasho waxba waa lagu waayey. Bal hadalka dhegeyso. Si Soomaalida dadbanayd muddo intaasoo sano ah loo toosiyo, waa kelmadda ra-iisul wasaaraha turjumideeda dhabta ah waaye. Hadalka moogtaa siduu u yiri iyo sida uu ka turjumayo waa kaaf iyo kala dheeray. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisu hadday rabaan inay Soomaaliya ka gudbiyaan nidaam qof iyo nidaam dadban iyo qabyaalad, doorashada dhexday dhigi lahaayeen. Markaasay dhihi lahaayeen, "Warheedhe, doorasho dadbanaan ka guuraynaa, kaalaya, tala ku yeesha, aragtidiina ka dhiibta, ku qanca." War cad oo muuqda oo shacabka iyo siyaasiyiintu ay ku qanci karaan ayay la imaan lahaayeen. Laakiin doorasho dadban baan diidaynaa, danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baynu doonaynaa waaye. Doorasho dadban baynu diidaynaa, waxaynu rabnaa danaha Damujadiid. Annaga Soomaaliyay, shacabow, bal iswaafajiya. Doorasho dadban baan diidaynaa, danaha Damujadiid baynu doonaynaa. Waa kelmadda dhabta ah iyo durbaanka la garaacayo micnihiisu waa kaas. Haddaad si kale aan kugu jilciyo si aad ii fahamto, waxa weeye doorasho dadban baan diidaynaa, danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baynu doonaynaa. Danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yahay? Guddiga doorashada anaa magacaawday, doorashada nuuceeda anaa sameeyey, lagama hadli karo. Guddiga doorashada waa mid aan anigu qortay, lagama hadli karo. Dastuurka sidaan u bedelay buu noqonayaa, lagama hadli karo. Waa danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Annaga waxaan rabnaa marka doorasho dadban in laga guuro, doorasho qof iyo coda oo shacabka Soomaaliyeed loo turxaan bixiyey. Haddii doorashada Xasan Sheekh iyo Xamse ay wadaan uu dhab tahay oo daacad ay tahay, bulshada Muqdisho kama carari lahayn. Muqdisho dadka degan kama carari lahayn. Haddii doorashada Xamse iyo Xasan Sheekh ay sax tahay, maxay bulshada Muqdisho uga cararayaan? Maxaa isdiiwaangelinta dad loogu waayey? Hadday doorashada ay doonayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay tahay doorasho xalaala oo ka duwan midda aynu hadda iftiiminayno, bulshada ayaa u imaan lahayd Xasan Sheekh iyo Xamse. Bulshada way bislaadeen, way u baahan yihiin qof iyo cod, laakiin ma doonayaan danaha Damujadiid iyo danaha Xasan Sheekh Maxamuud. Dadku way fahmeen meesha doorasho qof iyo coda kama soo socoto, waa doorashada danaha Damujadiid iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh. Af Soomaali jilicsan ayaan kugu sheegayaa, waa doorashada danaha Damujadiid iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu marka danaha Damujadiid iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh miyaa dan inoogu jirtaa? Haddaynu aadno, maxaa naga horeeya? Dhulboob. Haddaynu aadno, maxaa naga horeeya? Ixtiraam la'aan hooyada Soomaaliyeed. Maxaa ka galay guriga aan dhisanayo? Ma u xiisnay? Qabuuraha lafaha ku jira waxaa ka qiimo badan dhulka ay ku aasan yihiin qiimaha aan ku helayo. Ka soo saara lafaha.
Nakeena aynu eheladeennii qabuuraha ka soo saaranno intuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lafahaasi intuu burburiyo uu badda ugu shubi lahaa. Nin walbaba hooyadii, walaashii, aabbihii, walaalkii intii ka geeriyootay ayuu raadinayaa. Markaasaan u xiisnay cadaalad darro. Tan iyo intii uu kursiga ku soo noqday, ma jiraa meel aynu cadaalad ku tilmaami karno oo maanta inoo muuqda? Ma waxaynu sii daawan doonnaa oo aan u xiisi karnaa yaa Cali Gaafa? Waxaa loola jeedaa lafta hoose ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Cali Gaafa qadaynaya, Soomaalida kale dhibaataa haysata, waa la aamusan yahay. Ma intaasaan doonaynaa? Ma intaasaynu doonaynaa? Marka doorashada Xamse iyo Xasan Sheekh ay rabaan, Soomaalidu way fahamtay, uma baahna inaan u faahfaahiyo. Inay Soomaalidu fahamtana waxaad ka dheehan kartaan degmo Muqdisho ku taalla xitaa 5% waa iska diiwaangeli laayahay. Shaqaalihii dowladda iyo kuwa kaamamka ku jira ee baahan oo daruuf dhaqaale looga faa'iidaysanayo oon xitaa habi ku ahayn ayaa inta kaamamka laga ururiyo gawaari lagu daldalayaa, degmo marna ay iska diiwaan gelinayaan. Xitaa dadku way fahmeen. Arrinta lagu fahmo ugu ceebta badan, deegaano ay caan ka yihiin dadka reer Xamarka ah ee cadcad ayaa la geeyey hooyo madow, aabba madow, dad aad mooddo sidii dhuxushiyoo kale. Ummaddu way yaabeen. War Mashangaani iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Waaberi dad madmadow laguma arki jiran, see wax u jiraan? Ileen waa kaamamka dadka laga ururiyey oo hadba meel loo xawilayo. Shacabka Soomaaliyeed doorasho dadban way naceen, doorasho qof iyo coday rabaan, laakiin annagu danaha Damujidiid iyo dooqa Xasan Sheekh Maxamuud ma rabno. Waa kelmad bulshada Soomaaliyeed ay ku dhawaaqayaan, waana midda aan anigu kor u qaadayo. Waxaan leeyahay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, annagu doorasho dadban ma rabno, doorasho qof iyo codaan rabnaa, laakiin ma rabno danaha Damujadiid iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh. Yay dan ugu jirtaa? Qabiil qabiil xitaa aan u kala saaro. War Hawiya dan mugu jirtaa? Maya. War Hawiya maahane Hiraab dan mugu jirtaa? Maya. War Muduloo dan mugu jirtaa? Maya. War Abgaal dan ma ugu jirtaa? Maya. War Wacaysle dan ma ugu jirtaa? Maya. Laakiin Cali Gaafay dan ugu jirtaa. Cali Gaaf, Cali Gaafay dan ugu jirtaa. Maxaa yeelay sargaalku waa Cali Gaaf, ganacsadaha wax kala furfuraya ee boobkan iyo khasaarahan. Wallaahi been idiin sheegi maayo, ganacsatadii reerka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi waa dhargeen, Cali Gaaf waa qadeeyeen, waa qadeeyeen. Laakiin ummaddii Soomaaliyeed ee loo dhaartay ayaa cidla looga dhaqaaqay. Marka doorashadu magaceeda meel ku qoro, haddaad rabto qaado, haddaadan rabinna diid. Danaha Damujadiid iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh, danaha Damujadiid iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka weelka uu ra-iisul wasaaruhuna yiri wixii ku jiraa ka soo daata waa aqliga Damujadiid oo isagu ka mid yahay. Maalintuu ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre marxuum la lahaa, dadku waxay ogaadeen, ogaayeen, fahmeen, dareemeen in waxa ku jira ra-iisul wasaaraha ay yihiin zero. Madaxweynaha Jubbaland ayaa tegay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Dowladdu ma seexan xalay, qaylo shalay, maanta ka daran, waa la seexan la'yahay. Ra-iisul wasaarihii Kaaraana la geeyey xalay si looga bareejeeyo Axmed Madoobe oo Garowe tegay. Dowladda dhexe waxay yidhahdeen beesha Abgaal, gaar ahaan Cali Gaafkii, waa kaxeeyeen odagan Galmaax Yunis oo Mungaabaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi Kaaraan gey, bal Abgaal ha ka dhaqaano ceebtii Daarood ka soo gaartay ra-iisul wasaare Xamsa. Markaasaa xalab bun loo dubay. Kadib baa la yidhi Xamsa waa igaarkeeni, shirib aa lagu soo dhaweeyey. Maxaa yeele waxaa laga dhaqayaa Axmed Madoobe oo Garowe tegay. Ra-iisul wasaare, Kaaraan shaqa kuma lihid. Garowe ayaad matashaa, deegaanadaadaad matashaa. Garbaharey tag, Kismaayo tag, Puntland tag, Jubbaland tag, deegaankaaga ka soo hadal. Laakiin Kaaraana bun ku dubanaa, Axmed Madoobaan barajayna, wallahi waa ceebaysan tahay. Tan kale, wasiirka warfaafinta Puntland hadal uu yiri ayaaba dowladdii oo dhanba dhulgariir ku ridaba. Ilaan Maxamuud Caydiid, wiilka Darwiishka ee Dhulbahante ee wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, waaba ninka yaqaano luqadda lagula hadlo kooxda Damujadiid. Maxamuud Caydiid hurdadiibuu u diiday Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwabaa ka daba jaqjaqleeya, laakiin si kastoy bisadu libaaxa uga daba dhawaaqdo, Maxamuud Caydiid break u qaban maayo.
Marka dowladdu cirkaasay maraysaa. Baraha bulshada lacagta ha loo qaybiyo, ra-iisul wasaarihii ha la ammaano, Axmed Madoobe ha la caayo. Hadda rag iyo dumar ka soo jeeda Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa lacag ka soo qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay yidhahdeen mudaaharaadyo looga soo horjeedo Axmed Madoobe iyo Dani ayaa lagu kala qabanayaa deegaano SSC ka tirsan iyo deegaano ka tirsan Puntland. Qoladaas marka lacagta soo qaadatay ee baraha bulshada qiimo badan aan ugu fadhin, bulshada Soomaaliyeedna aynan dareemi karaan waxa alle iyo waxay yihiin, ayaan shacabka uga digayaa. Qofka Axmed Madoobe iyo Dani maanta raba inuu mudaaharaad looga soo horjeedo ka qabanqaabiyo dhulka SSC Khaatumo iyo Puntland, waxaan leeyahay wadajir ha looga hortago, wadajir. Sharafka sumcadda reer Kandaarood ee aad rabtaan inaad berito heer ka gaadhaan Garowe ayay taallaa. Labada libaax ee siyaasadda furfura xirxira oo halka maqaam walbaba uu ka duulo ah, haddii maanta lagu adeegsado, berri ogow danaha Damujadiid iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku sugaya. Xaaladdu waxay kiran tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya wadnahay farta ku haysaa. Waxaa la wada eeganayaa Garowe dhaqdhaqaaqa ka socda. Meel walba oo taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ay joogaanna waxaa la hadal hayaa sidee laga yeelayaa, sidee laga yeelayaa Garowe haddii la aado, sidee laga yeelayaa haddii go'aano adag ay soo baxaan, sidee laga yeelayaa shacabkiibaa wada taageersan Garowe, sidee laga yeelayaa. Annagana runtaan ummadda u caddaynaynaa, wax badan soo kordhi mayso. Tabartii dowladda waxay noqotay in la cararo oo Kaaraan la tago oo laga soo caytamo. Maanta dowladdii tabarteedu waa in Kaaraan la tago lasoo caytamo bes, awood kale ma jiro. Shacabow, doorasho dadban ma rabno, laakiin dooqa Xasan Sheekh Maxamuud ma rabno. Annagu doorasho dadban ma rabno, doorasho qof iyo codaan rabnaa. Ma rabno danaha Damujadiid iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh. Doorashada aan rabno maxay tahay? Mid aan danaha Damujadiid shaqo ku lahayn, dooqa Xasan Sheekh aan ahayn, oo shacabka Soomaaliyeed u dhan yihiin. Annaga dhan ayaa qurbaha ka soo tegayna, Soomaaliyaan imaanaynaa, qof iyo cod baynu qabanaynaa, annagaa ka qaybgelaynaa, laakiin waa inay noqotaa mid aanan ahayn dooqa Damujadiid, dooqa Xasan Sheekh iyo danta Damujadiid. Muhiimaddu waa intaas. Indhaha lagu hayaa Garowe, dhaqdhaqaaq walbaa lala socdaa. Xaaladda Villa Soomaaliya waxa weeye waa allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Siyaasaddu waa kululaatay, sida dagaalka Iiraan iyo Israa'iil uu u marayo meeshii ugu adkayd, siduu Maraykanku ugu soo gurmanayo Israa'iil oo hadda duqaymo Donald Trump uu ku sheegay in lagu burburiyo nuclearkii Iiraan, laakiin beenowday. Isku dayga Maraykanka uu doonayo hadda inuu Yahuudda sii baktinaysa inuu dib ka nooleeyo ayaan anaguna waxaan isku dayaynaa inaynu la dagaalanno, sida aynu Israa'iil iyo Maraykanka kuwa hadda isku dooqa ah aynu islaam ahaan uga soo horjeedno, dadka muslimiintaana ay taageersan yihiin Iiraan, si lamida ayaynu annaguna siyaasadeenna kuwa toosan u taageeraynaa. Waxaan uga soo horjeednaa sida Maraykan iyo Yahuudda iskaashanaysa aan uga soo horjeedno, sidaynu ugu farxayno gantaalada barakaysan ee burburinaya Yahuudda ayaan sidoo kale ugu farxaynaa, ee hadduu Alla ku idmaayo Damul Jadiid dhaawac kasta oo gaaraya. Sidaa darteed ballanteennu waa ma rabno danaha Damujadiid iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale annagu doorasho dadban ma rabno, waxaan rabnaa doorasho raalli laga yahay, dadkana u dhexeeya. Si aad wax badan u ogaato, kusoo biiri YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan oon hadda shaashadda uga tegi doono. Sawirka shaashadda saaran YouTube-ka raadi, magacaasi ku qor. 73,000 ayuu kor u dhaafayaa. Waa YouTube cusub, kor u qaada. Waana ku faraxsanahay inta aad gaarsiiseen YouTube-kaasi. Dadkaaga markay ku jecel yihiin, cid kale oo wax kaa bedeli karta haba yaraatee ma laha. Aniga ummadda Soomaaliyeedan u dhexeeya, YouTube-kaasi hala shido. Aniguna karbaashka iyo weliba barnaamijyada runta taabanaya ayaan YouTube-kaasi soo geli doonaa iminka ku jira, si lamida YouTube-kan Aftahan Production. Laba mataano weeye, Aftahan Production iyo Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.
Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan. Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto.
Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan,